Jooga beerta Banaadir ayaa qadartan yar aan la kulmay. Ilaahana ku mahadsan oo wax weyn hadda ima soo gaarin. Dadweynaha Soomaaliyeed oo asxaab iyo qaraabo leh oo walwalaayana Ilaahay subxana watacala ha barakeeyo. Waxaanu sheegayaa in aan caafimaad qabo. Xabad ayaa gacanta midigta ah iga haleeshay oo jiha ay ka timid aanan markaas garanaynin. Dhiig badan oo ka baxay iyo culays badan oo markii aan dareemayay, dhakhaatiirta isbitaalka Horseed oon uga mahad celinayo, runtii aaday ula tacaaleen xaaladeeda caafimaad. Xanuun yar marka laga reebo waa caafimaad qaba, alxamdulilah. Wax jabniin ah iyo wax culays oo kaleana ma jiraan. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ii yasiray.
Goobta aad ku sugneed waa goob ammaankeeda si weyn loo ilaaliyo oo dadka galaya hataa la baaro, askar aad joogto. Sidee ugu suurto gashay in gudaha xaruntaasi xabad laga rido oo adiga?
Wallahi Farxaan, horta jiha ay ka timid ilaa hadda lama xaqiijin karo. Hay-adaha ammaanka hawshaas ku shaqale, ayagaa baaritaankooda ilaa xalay ilaa maanta wata. Marka xabaddu xabad toos liigu soo bareeray iyo xabad kor ka timid oo weyfta iyo waxay tahayba lama yaqaano. Ciidamada ammaanka dowladda ana shaqadaas wata. Anigana caafimaadkayga baa lagu mashquulsan yahay iyo sidii baxnaano liigu samayn lahaa. Markay waxay u dhacaayeenna waa socday oo beerta dhexdeeda aan socday. Xilli roobna way ahayd oo roobaa da-ayo, dadku waxay ku mashquulsanaayeen siday u oqoran lahaayeen. Marka xabadda inay igu dhacday markaan dareemay ayaa maamulka beerta Banaadir runtii aada u dadaalay oo ila soo carareen oo isbitaal igeeyeen oo ilaa baxnaanadeyda iyo waxuqabashadeyda ay ku mashquulsanaayeen. Marka ma garan karo xabad bareera inay tahay iyo xabad kor ka timid iyo xabad fakatay waxay tahayba, qolyaha ammaanka ku shaqale. Laakiin wax dhibaataha oo kale arrintaas iyo welwel kale oon dareemayo iyo wax kale oo aniga markii horeba aan culays dareemayo ma jiro.
Xabadda dhawaqeeda ma gudaha xarunta ka dhex dhacay ama banaanka kore? Sidee marka hore dhawaqa xabad loo maqlay?
Wallahi roobaa da-ayay, dadkuna waa buuqayeen. Xilli ciidana way ahayd oo maalinkii afraad gabagaba ahayd. Waalidiin badan iyo caruur badan iyo dhalinyaro badan iyo bulsho badanaa beerta runtii maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa. Xalana waa ugu sii darnayd. Marka dhawaq anigu aan maqlay wuu jiray oo meesha aan maraayay meel geedo iyo wax ka dhisnaayeen ay ahayd oo dhawaq iyo geedo xabad soo martay iyo kadib gacantayda dhiigaysa iyo waxaasaan la kulmay. Laakiin dhawaq weyn oo xabad muuqato oo dhacday oo markaas aan ku baraarugsanaa ama aan maqlayo ma jirin. Laakiin xabad geedaha soo dhex martay oo igu dhacday ayay ahayd oo gacanta oo dhiigaysa markaan arkay oo culayskaas igu yimidna dareenkayga unbaa isbedelay. Marka wax hadda aniga aan ku cadayn karo xabaddaas inay tahay mid gudaha ka dhacday iyo mid kor ka timid ma jirto. Dadka ku shaqada lahaana arrintaas baaritaankeeda hayo oo ku guda jira, Farxaano.
Hanjabaad ama culaysyo la kulmaysay miyaa jira intaan falkaan dhacin ka hor?
Maya, wax oo culaysa iyo cid ii hanjabtay iyo cid isoo wacday midna ma jirin. Shakiga noocaas iyo tuhunka noocaasna ma qabo. Wax mushkilaana wadankan aan ka dhex shaqaynayo oo bulshada adeegeeda aan ku mashquulsanaa muddada dheer ma jirin. Wayna dhici kartaa in waxyaabaha aan qabanayno iyo howlahaan hayno si un loo arko oo loo dareemo dadka qaar, laakiin inta badan bulshadeenu howlahaan hayno way u riyaaqeen oo bulshada adeeg weyn inaan u hayno oo boos weyn ugu jirno ayay dareensan yihiin. Qadarta Ilahayna waa ku sabraynaa iyo wixii Ilaahay howlahaan hayno iyo adeega bulshadeena nooga yimaado.
Inta badan arrimaha qoyska ayaad ka hadashay, waxbarashada, marka oo hadalladaada dhibsaday oo soo ma dhici karto?
Kolley malima aniga howlaha wacyigelinta iyo adeega dadweynaha aan hayno dad dhibsaday ayaa ficil noocaana ama ku fakeri kara ama la imaan kara ma aaminsanin. Marka hadallo laga yaabo in dadku un tuhun iyo waxuun iska dareemaana dhici karta, laakiin waxa aan ka shaqaynayno wax wanaagsan waaye. Ilaahay subxaana watacalana uu noo fududeeyo aan uga mahad celinayno. Soomaalida inta wanaagsana badan oo nagala shaqaysa howlahaasna waa u mahad celinaynaa runtii. Marka ma aha wax oo aan tuhun noocaasa qabi karno oo wax imaan karana maaha meesha oo ku jira.
Laamaha ammaanka xogtaada ma la wadaagtay? Marka baaritaan sameeyeen maxay kuu sheegay?
Farxaan, ayagaaba ii yimidba oo isbitaalka ilaa hadda lagu baxnaaninayo, ayagaa ila jooga oo ii yimid oo report iyo xogta iga qortay qaybaha kala duwan ee hay-adaha amniga ku shaqada leh arrintaas. Markii ay wax dhacayeen iyo waxaan dareemay iyo qaabkaan xaalkaygu ahaa iyo meeshaan maraayay iyo jihadaan ka imid iyo sida wax igu dhaceen iyo kulli way wareysteen oo xogtayda iyo reportkayga way qaateen.
Beertana iyagaa ku mashquulsanaa siday xogta uga ogaalahayeen waxa dhacay iyo qaabkay u dhacay.
Hadda bulshada Soomaaliyeed caafimaadkaada la wadaag, sidee wax ku gaareen, xaaladaada hadda siday tahay?
Xabadda horta waxay iga haleeshay calaacasha qaybta ka koreysa oo xilidooleyda ah ayay kusoo dhacday, ilaa farta, maxaa la dhahaa, faryareeda loo yaqaano ayay sii goosatay oo hilibkii iyo xoogaa jabnina laga sheegay. Laakiin si guud caafimaadkayga alxamdulilah wax dhibaataa gacantaydu ma qabto, oo dhakhaatiirtu waxay sheegeen markay raajada saareen oo baaritaan ku sameeyeen in jab weyn uusan jirin iyo halbowle wax gaareen iyo saad iyo midna inuusan jirin, oo Ilaahay subxana watacaala caafimaadkayga uu 100% ka dhigay. Marka wax mushkila hadda caafimaadkayga ka halaysan ma jirto. Xanuunaan dareemayo oo suntii xabadda iyo way jirtaa in hurdadii ugu yaraatay iyo, laakiin si guud waxa waaye wax culaysa ma qabo. Asxaabtayga iyo ehelkayga iyo bulshada Soomaaliyeed oo wanaagga nagu baratana meel kasta naga soo wacayaan, waan u mahad celinayna. Waxaan u cadaynayaa inaan caafimaad qabo, waxaan u cadaynaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.